فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, إن شاء الله waxaan u malaynayaa inaan isla bilaabayno xalaqadeennii saddexaad ee tafsiirka suuratu Alkahf. Marka insha Allah waxaan jeclahay intaanan bilaabin dhowr su-aalood insha Allah. Ragu qalniga buuggii waa iska yimid. Okay, ma huwa tafsiir? Yaa inoo sheegaya tafsiir maxaa la dhahaa? Tafsiir maxaa la dhahdaa luqad ahaan iyo istilaax ahaan? Yaa inoo sheegaya? Ya
كشف وضع.
Jazaaka Allah kheer. Ya kashf baa ka mid ahaa, kashf ka korqaad
بين.
Iyo caddayn. Okay.
وضح.
Wadaxa.
Qalis.
Ya.
Qalis baa talo wadaxan. Waa la qalayaa.
Dhegdhegis waa sax weeyaan, la qalaya sax wey. Jazaaka Allah kheer. La gowracayaa gunta si loo tago gunta. Okay, xagga istilaaxana maxaan dhahnahayd? Okay.
فهم كلام الله.
Daahir meesha daahir baa shidanaya, qalin bug buu sidaa daahir waqti. Fahmu muraad illah in okay In ilaahay ujeedada uu uga jeeday qur-aanka la fahmo.
هي.
Maxaa lagu fahmayaa? Maa la iska fahmayaa un? Ah.
Qur-aanka qaybtiisa.
نزولا وأسبابا waxyaabahay kaasaan la qoray.
Okay, labaa jirta bitaaqa horta, bitaaqa albashariya jirta kow. Okay, talabaadna waxay ahayd kitaabka ilahi oo la fahmo. Okay, sax weeyaan. Asbaaban wa musnadan nuzuulan waa asbaabta weeyaan, makaankii iyo zamaankii waxoo dhan, iyo musnadan iyo dalaalatan, soo maahayn? Okay, waa imse nooc buu tafsiirku leeyahay? Xaga maa la rabaa tafsiirku imse nooc buu leeyahay?
Shan.
Alwaanta ma sheega tafsiirka noocyadiisa guud ahaan mise u kala baxaa? Labuu kala baxaa. Jazaaka Allah khayr. Okay, labada maxay kala hayeen?
Ray iyo
Tafsiir alra'yi iyo tafsiir alasar. Okay, sax weeye. Tafsiir alasar iyo tafsiiru, okay, tafsiir alasarka ayaa noo sheegay wuxuu ahaa.
تفسير القرآن وما صح من النبي مثلا.
Okay. Okay, waa raadraac la raacayo qur-aanka lagu fasiro.
Nebigu wuxuu yidhi.
Wuxuu nabigu wixii saxiixa.
Asxaabtu waxay tiri.
Asxaabtu waxay tiri.
Iyo taabiciinta waaweyn.
Iyo taabiciinta waaweyn. Jazaakum Allah khayr. Okay, tafsiirka caqliguna, ra'yiguna?
Maskaxda.
عقل الوهبي.
Maskaxda wixii lagu maskaxda wixii laga maalo.
عقل العلمي وعقل الوهبي.
Fahamkii sidii loo fahmay.
Ah, muhiim ah hadalkaa daahir. Caqligu waa laba: waa mid ilaahay qofka siiyey oo wada haysano iyo mid cilmiyeysan. Marka tafsiirka qur-aanka waxaa ka macninaya waa kee? Maka wahbiga mise ka cilmiyeysan baa macninaya? Ka cilmiyeysan baa macninaya. Okay, tafsiirka ra'yigu laba u kala baxaa, maxay ahaayeen?
محمود ومذموم.
Mid la mahadiyey iyo mid la diiday ama la ceebeeyey.
أما العلمي.
Aha, madmuum waa la ceebeeyey. Okay, iyo maxamuud soo maha? Okay, nooc kalaa jira tafsiirka, muxuu ahaa?
موضوع.
Tafsiirka tawxiidka.
Mawduuci oo ka dhigan objective. Ka kalena muxuu ahaa? Mawdici. Iyo yidhi mawdici?
Khadar.
Ah, Khadar ba ahaa oo Naasir Fariid. Mawdici waxayna tahay meesha la socdo unbuu macninaya. Mawduucuna
Jumladu ku macnaa.
Tafsiir saddexaad baa jira, muxuu ahaa?
Tawxiid.
Tawxiidi. Okay, alwaanu tafsiir.
Shan.
Shan, Sheekh Cali, sax, shan nooc.
Tafsiir rabbaaniya.
Tafsiir albayaani.
Fiq, tafsiir fiq.
Tafsiir alfiqhi, shareecada, naxwo, bayaani waa la sheegaa.
Falsafa.
Tafsiir alfalsafi, saddex.
Cilmi.
Iyo baatil.
Baatil.
Tafsiir albaatini, okay, iyo tafsiir alcilmi.
Iyo tafsiir baatil.
Okay, waan kusoo celinaa malinaya, soo maha? Okay, mixwarka ay ku duureysa suurat lkaaf muxuu yahay?
Ibtilaa.
Fadal, sar u qaad.
Ibtilaa.
Ibtilaa bay ku duureysaa. Mixwarka koowaad ee asaasiga ku duureysa suuratu alkaaf waxa weeyaan imtixaanka iyo ibtilaaga.
Ibtilaa waa ibtilaa.
Jazaakum Allah khayran. Okay, waxay ka hadlaysaa oranay afar mawduuc oo ra'iisiya soo hoosgalaya, maxay kahayeen?
Diintaadoo lagugu ibtileeyo.
Alcilmi.
Fitnada diinta kow.
Fitnada diinta oo ah asxaabulkaafkii lagu magaranaysa.
Okay, xabadda waxaan u daynay Daahir. Hay, mid labaad.
Tii lacagta.
Tii lacagta.
Tii lacagta.
Cilmiga.
Tii cilmiga.
Tii power.
Iyo tii powerka.
Almaalna waa jannateyn.
Yaa maalku?
Waa labada nin ee jannateynka.
Waa jannateynkii ahaa, ninkii jannateynka lahaa, labadii nin silada saaxiibada ahaa.
Saaxiib.
Okay.
Alcilmiga waa Nebi Muuse.
Iyo Khadir calayhima asalaam. Okay, waan bilaabanaa insha Allah. Waa dhadhaweyseen, waa dhadhaweyseen. Qalinka buugga in la iloobin, qalinka buugga Soomaalida lagu kari lahaa ka daatay. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Okay, waxbaa inoogu hadhay qeybtii hore, laakiin waan dul marnay ahayd sideedda aayadoodba tafsiirkeega oo tarjamada ah. Marka halkii baan kasii wadaynaa insha Allahu tacaala. Wixii inoogu hadhayna dib baan ugu noqonaynaa, horena u soconnaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka maanta aayadda sideedaad, sagaalaad ee suuratu Alkahf. Aayadda sagaalaad baan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Am xasibta, khitaabku halkan wuxuu la hadlayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ta'daasi xasibta, khitaabkan aayadda qur-aankii wuxuu kusii jeedaa nebiga, ambase si kaleba u dhigo, qofkan akhrinaya ayaa lala hadlayaa. Sida uu qur-aanku uga soo weecday hadalkii hore uu hadalkan ugu weecdayna waan arki doonaa insha Allahu tacaala macnaheyga. Am miyaad xasibta malaysay, nebi Allow sal salam, amba qofkan dhegay qur-aanka akhrinayow, ayuha alqaari'u, ma waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi, kuwii u saaxiibka ahaa hogga, kuwii u saaxiib ahaa hogga, waraqiimi iyo wixii ku qornaa looxa, kuwa u saaxiib ah, amba dhagaxa ku dhignaa, ambase rasaasta ku dhignaa. Rasaasta waxaa laga sameeyo inta la idaabeeyo, la dhalaaliyey oo laga dhigay sida looxa, yaa magacdii asxaabulkahf lagu qoray. Saddexdaa ra'yiba uu jiraa: loox baa lagu qoray, dhagax baa lagu qoray iyo rasaas baa lagu qoray. Am miyaad xasibta u malaysay, nebi Allow, anna asxaabaalkahfi, kuwii u saaxiibta ahaa kahfiga iyo hogga, waraqiimi iyo wixii ku dhignaa looxa amba dhagaxa amba rasaasta, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa, wax ka mida aayadahayaga, cajaban, yaabka badan leh, kuwa ugu yaabka badan aayadahayaga inay ka mid ahaayeen miyaad u malaysay, nebi Allow, amba qofka akhrinaya qur-aankow? Nebiga hadday tahayna sal slam, waa khitaabuhu alawal, waa isaga waxuu qur-aan ku dhacayo, kadibna qof kastoo qur-aanka akhrinaya ku dhacaysa.
Ma sidaa baad u malaysay nebi allow? Maad u malaysay weeye. Id waqti xus nebi allow awaa ay u damiyeen ambase u hoydeen alfityatu dhallinyaradii kacaanka ahayd ee soo kacaysay ay u hoydeen ilalkahfi hogga, hoggii asxaabilkahf ay u hoydeen waqtigaa nebi allow xus baa calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu ay dhaheen rabbanaa allahayow aatinaa noo keen oo nasii nagu galladayso min ladunka halkaaga iyo dhinacaaga waxaad naga galladaysataa oodna siisaa raxmatan naxariis, wahayi noo diyaari, wahayi noo diyaari lanaa annaka min amrinaa amarkayaga, wahayi ka yeel lanaa annaka nooga yeel min amrinaa amarkayaga rashadan mid sadiida oo hanuunsan noo yeel rabbow, dariiqa hanuunsan oon ku bixi karnana ilaahu noo yeel bay idhahdeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idhi fadarabnaa waxaan yeelnay calaa aadaanihim dhagahoogii waxaan yeelnay, ambase fadarabnaa waxa aan ka soo waxaan u kaxaynay, fasayarnaahuna waa lidhi waxaan u kaxaynay, aw fajacalnaahu waxaan ka yeelnay calaa aadaanihim dhagahoogii baan ka yeelnay wax aan waxba maqlayn. Fadarabnaa waan kala kaxaynay dhagahoogii iyo maqalkii waan kala kaxaynay. Fadarabnaa waan garaacnayna waa la dhahdaa. Oo marka carabtu daraba macaani fara badan bay u taqaanaa. Waxaa ka mid ah macaaniday u taqaano marka ay dadka miyiga jooga ay saxraaga ay joogaan ay guriga ambase aqalka Soomaaliga oo kale aqalka carabtaba la dhisayo, waxa weeyaan dhulka oo cidlo ahaa ayaa la dul dhigaa wixii maaragtay aqal soomaaligii amba aqal carbeedkii la dhigayay, markaabaa daraba la dhahdaa. Darbiguna wuxuu u baahan yahay laba sifo ayuu u baahan yahay amba saddex sifo. Fa daraba inuu jiro qof xoog badan iyo wax itaal yar iyo wixii lagu garaacayay, saddexdii waa inay iska hor imato. Waan arki doonaa macnaha calaa aadaanihim dhagahoogii baa yeelay, waxaa yeelay inay waxba maqlin filkahfi hogga dhexdiisa siniina sanado, siniina muddo cadadan la tirin karo, muddo badan oo la tirin karo. Cadadan carabtu waxay isticmaashaa marka ay tiradu noqoto caddan wax aan la tirin karinoo xoog badan. Ninka waxaa odhanayaa lahu min almaali, maal waxa uu leeyahay wax gaadhay caddan, caddan in la tiriyo wax gaadhay wax dhaafayoo aan la soo koobi karin. Markaa siniina waqti dheer oo cadadan tiro galaya oo dheer ayay hoggaa ku jireen. Thumma kadibna bacadnaahum waan soo saarnay, bacadnaahum waan soo noolaynay, bacadnaahum waxaan u ogolaanay inay nolosha soo galaan. Sidaa maxaan u yeelnay? Laamkaabaa sheegaya linaclama, laamkaas baa sheegaya cilladiisoo waxaan u yeelnay inaan dib nolosha u soo gelinoon u soo saarno, ilaan wax dhintoo kale ahaayeenoo muddo fara badan bay ku jireen 309 sanee. Linaclama si aan u ogaano, ilaahay wax walba ogyahe, ay si u ogeysiiyo weye ilaahay. Linaclama si ay u ogaadaan ugu ogeysiiyo eebbaba loo ta'wiiline, laakiinse macnaha daahirkaa nimka ku wadaynaaye. Linaclama si aan u ogaano ayul xisbayni labadii xisbi, labada xisbi oon sheegi doonno ah, labadii xisbi ee isku qabsatoo tiri waa raggaasi imisay ahaayeen tiro ahaan. Laba kooxood, xisbigu waa koox, xisbiga kalena waa koox. Xisbiyada iminka loo yaqaano ee afka carabigu ku dheeraaday maahayn, xisbigu waa jamaaca, waa laba kooxoodun, waa laba urur, waa laba qaybood oo dadkii ka mid ah iyaa isku qabsatay. Imisay ahaayeen, waxay isku qabsadeen imisay maqnaayeen, waxay isku qabsadeen halkay tageen, waxay isku qabsadeen maxay u tageen, waxay isku qabsadeen waxaas oo dhan oo ah maxaa la socday iyo ka u baahan mise dad kala raacay, waxaasoo dhan bay isku qabsadeen wixii oo dhan. Linaclama si aanu ogaano ayul xisbayni labadii xisbi axsaa keebaa koobay limaa shaygay limaa inta ay labithuu ay nagaadeen, inta ay nagaadeen ay maqnaayeen amadan waqti ahaan, si aan ka koobay si aan u sheegno iyaan u soo saarnay buu ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Naxnu annaku yaa rasuula allah, ilaahay baa hadlayo wuxuu leeyahay eebe naxnu annaku, subxaana allah, ana ilaahay ma dhihine naxnu annaka buu dhahay. Waa nuun, waa cadamadii weeye, wax kaloo ilaahay waxaa la wadaaga ma leh, isagaa isweyneynaya. Naxnu annaku naqusu waxaan kaaga qisoonaynaa, naqusu waxaan kaaga waramaynaa, Naqusu waxaan dabaguraynaa, intuba wada sax weeye. Qasa tatabaca weeyaan, dabagur weeyaan, ka waran weeyaan, ka qisoonna weeyaan. Naxnu annaku naqusu waxaan kaaga waramaynaa oon dabaguraynaa. Naxnu annaku naqusu waxaan kaaga qisoonaynaa calayka korkaaga nebi Allow sala allahu calayhi wasalam naba'ahum warkoogii, warkii asxaabulkahaf baan kaaga waramaynaa. Naba'una warkuna waa alkhabaru, afka carabiga waa war uun. Maya, culummada qaar baa dhahaa naba'u waa ka weyn yahay afka carabiga warka oo waa warka weyn, laakiin macnaha horaa saxa. Annaba waa khabar uun, waa laba kelmadoos macnaynaysa, qur-aankeena saasay ku caddahay. Walidaalika bay muxadisiintu dhahaan amba'anaa, hebel wuxuu nooga waramay markay xadiiska warinayaan, amba akhbaranaa. Naxnu annaku yaa rasuula Allahi naqusu waxaan kaaga waramaynaa calayka korkaaga naba'ahum warkoogii oo bilxaqi xaq ah, warkoogii oo xaq ah. Xaquna waxa weeye mutaabaqatu lwaaqici, warka aan sheegayno siduu dhabta ahaa buu yahay e waxa kaleed maqashay oo dhan dhagaha ka laabo weeye. Naxnu annakaa naqusu ka warramayna oo uga warramayna calayka korkaaga naba'ahum warkoogii bilxaqi sida dhabta ah. Maxay ahaayeen marka? Ilaahay waa ka warramayaa. Innahum waxay ahaayeen fityatun kacaan bay ahaayeen, ubad yaroo soo kacay, dhallinyaray ahaayeen. Aamanuu rumeeyey, birabbihim allahog rumeeyey, ilaahii weynaa bay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Annakuna wasidnaahum waxaan u siyaadinay oon u kordhinay hudan hanuun. Ilaahay wuxuu leeyahy jala wacalaa, iyaka ayay ka imatay khadwada koowaad oo tallaabada koowaad oo iyaka alla rumeeyey, annakana khadwadii labaad baa nagu noqotay inaan siino. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u siyaadinay hanuun baan u siyaadinay. Warabatnaa waan xidhnay, warabatnaa waan xidhnay. Alrabtu waa xadhig, dama albacdu calaa bacdin, shay shay loo geeyo lagu xidho weeye. Ambase warabatnaa shadadnaa waan adkaynay, calaa quluubihim quluubtoodii baan adkaynay si ay alla uga baqaan subxaanahu wa tacaala iyaan adkaynay buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Warabatnaa waan xidhnay calaa quluubihim, ambase waan ku wax kalean wax u geynay qalbigoogii. Waan sheegi doonaa macnaha cadiimkii ku jira halkaasi. Calaa quluubihim quluubtoodii baan xidhnay, isku adkaynay. Goormaan adkaynay quluubtooda? Waqti qurataa la adkeeyey. Maxay waqtigaasi? Id waqti yaa rasuul Allah xus waqti qaamuu ay sara joogsadeen oo ay boqorkii hor tageen, boqorkii ilaahnimada sheegtay iyay hor tageen. Kadib markaan quluubtoodii adkeynay, fa qaaluu waxay dhaheen, war waxaa tahay adigu ma jiree, rabbunaa rabbigayagu ka amarkayaga gacantiisa ay ku jirtay Allah rabu samaawaati waa rabbiga samaawaadkao dhan u ah rabbi ee abuuray ee jirsiiyey, waalardi iyo dhulkaba. Lan nadcuwa ma caabudayno. Xagga lan nadcuwa ma baryayna maaha, lan nadcuwa ma caabudayno weye. Macnaha ducay ku imatay, laakiin macnaheegu waa cibaado. Min duunihi sokodii ilaahan ilaah kale ma caabudayno, ilaah kale oon caabudayno oo ilaaha aan weyn aan ahayne cirya dhul abuuray ma jirtay ku dhaheen. Laqad xaqiiqee qulnaa waxaan dhahanay, idan haddaan taa ka baxno, haddaan arrintaa cibaadadeeda ka baxno oon ilaahnimadiisa Allah diidno, shatatan waxaan galnay wax xadka dhaafsan. Shatadku waxa weeye tajaawuzu lxaddi. Laqad xaqiiqee qulnaa waxaan dhahnay, idan haddaan alle caabudi weyno, shatatan kuwa ka baxay baan nahay xadkii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, kuwa siibtay baan nahay. Haaulaa'i bay dhahdeen, boqorkii weli hor joogaan. Haaulaa'i kuwaasi qowmunaa waa tolkaya weeyaan, qowmunaa waa ciddayadii weeye, qowmunaa waa dadkayagii weeye. Ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi sokoda eebbe aalihatan ilaahyay samaysteen, iyaku ay samaysteen wax aanan xaqiiqo ahayn oo iyaku ay samaysteen iyay samaysteen. Lowlaa ma dhicina hadday dhici lahayd ya'tuuna inay la yimaadaan calayhim ilaahyadan ay haystaan ay caabudayaan, hadday u keeni lahaayeen bisuldaanin marag bayiin cad inay ilaah yihiin hadday keeni lahaayeen, dee waaba la aqbali lahaaye. Taana ma hayaan oo wax aanan saxiix ahayn iyay madaxooga ku daalinayaan bay dhahdeen. Faman keebaa adlamu ka dulmi badan minman ruuxii keebaa ka dulmi badan iftaraa ku abuurtay calallaahi eebba korkii kadiban been? Keebaa ka been badan oo ka dulmi badan qofka Ilaahay been ku dul abuurtay subxaanahu wa tacaala? Waid ictazaltumuuhum.
Halka ayay la hadlayeen. Khitaabka Qur-aanku waa cajiib, waan arki doonaa qisadahe. Halka iyaku waxay la hadlayeen boqorkii. Imika way ka soo baxayaan sheekadii boqorkii, dibadday u soo baxayaan. Se u soo baxeen waan ka warrami doonaa. Iyakii baa isla hadlayaan. Waid ictazaltumuuhum bay leeyihiin, war kol haddii aan ka soo dhex baxnay tolkiin. Waid ictazaltumuuhum, haddaan kol ka soo siibannay, haddaan kol ka soo farabaxnay dadkii, hum iyaka ahaa tolkiin, haddaan ka soo baxnay oo intiinan isku soo hadhnay, wamaa yacbuduun, iyo waxay caabudayeenba haddaan ka soo baxnay, oo ila Allaha, Ilaahay keligii inoo hadhay inaan caabudno. Waxay halkaa ku tusaysaa inay Ilaahay iyo keyrkiiba caabudayeen dadkaasi, oo maaragtay Ilaahay uun keyrkii ma caabudayna, Ilaahayna way caabudayeen. Waxay ohan jireen sanamyada Ilahay bay inoo dhaweynayaan. Wamaa yacbuduun, iyo waxay caabudayeenba waan ka imanay, laakiin annaka mid baa inoo hadho, ila Allaha, Eebbaa inoo hadhay, Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala in waxba u shariig yeelayn iyaa noo hadhay. Maxaan yeelnaa? Fa'wuu bay yidhaahdeen. Way isla hadlayaanoo ilaan kolley dadka isla socda hadday afar iyo shan bay yihiinba, mid unbaa leadershipka qaatee, kolley inta leadershipka hadlaysa, ma garanaysaa, maamulka haysay. Fa'wuu waxay leeyihiin, waar aan hoyanoo galno, ilalkahfi, hoggan. Hog maaha ilalkahfi, hog aan galla maaha. Alkahfi waa hog la garanayo. Alkahfi alif iyo laamkaa baa sheegaya. Fa'wuu, han galno, ilalkahfi, hoggan han galno. Fartay ku fiiqayaan. Yanshur lakum, wuxuu inagu fidini, inii faafini, rabbukum, Ilaahiini abuuray ee khaaliqa ahaa, min raxmatihi, naxariistiisa. Bal inta ay qanaacadoodu laagtahay iyo iimaanka ugu fiirso. Hog bay gallay ku leeyihiin, naxariista Ilaahayna waa la faafin bay idhahdeen. Wayuhayi, waa diyaarini, lakum, ininka uu inii diyaarini, min amrikum, amarkiinana Ilaahay wuxuu ka diyaarinaya, mirfaqan, wax lagu raaxaysto. Mirfaqu waxa weeyaan guri marka la dhiso waxaa loo yeelaa maraafiq, ama masaajid haddii la dhiso. Maraafiqdu waxa weeyaan waa qaybaha uu ka kooban yahay gurigu. Waa gurigu wuxuu ka kooban yahay meeshii maaragtay musqalkii amba kaniifkii base u yaqaano, wuxuu leeyahay jitadii ama madbakhii buu leeyahay, wuxuu leeyahay saaladii fadhiga lagu fadhiisanayey, meeshii ubadku seexanayeen, meeshii ninkii haweenkaas qaba seexanayeen. Waxaasoo maraafiq baa dhaa afka Carabiga. Waa meelihii la kala gelgelayay. Waa hog waxay ka hadlayaan raggaas. U fiirso, waan eegi doonaa macnaha weyna ku jira. Wayuhayi, wuxuu inii diyaarini, lakum inika, min amrikum, Rabbigiin amarkiina wuxuu ka diyaarinaya, mirfaqan, waxaad ku raaxaysataan. Wa taraa, waxaad arkaysaa Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, amba qofka Qur-aanka akhrinaya, waxaad arkaysaa ashamsa, adceediyo, idaa waqtigay dalacad soo baxdo. Adceeddu marna way soo baxdaa, marna way dhacdaa, waxayna ku xidhan tahay duurista dhulka, sida aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Adceedda xaraka ay ku samaysa habeen dhaara ma jirtee, dhulka socodkiisa habeenka dhaarta samaynaya. Wa taraa, waxaad arki, ashamsa, adceediyo, idaa waqtigay dalacad ay soo baxdo adceeddu, tasaawaru, garab maraysa, ag maraysa, yacni si ziyaara u maraysa. Waxaa ku jirta ziyaara ku jirta. Tasaawaru, way ag maraysaa, way garab maraysaa, can kahfihim, hoggooga. Hogga adceeddu shicada kuma soo sii daynayso maaragtay falleedhada way ag maraysaa, se u garab maraysaa. Cajiib oo Qur-aanku uu inoo sheegaya oo wuxuu leeyahay daata alyamiini, dhinaca midig bay ka wada maraysaa. Raggii meesha hurday ma toddobay ahaayeen, ma sideed bay ahaayeen, ma shan bay ahaayeen? Waan arki doonaaye macal aygoogee. Raggaa meesha hurday iyo dhinaca midig bay ka yara ziyaaranaysaa adceeddu, way ziyaaranaysaa un, way garab maraysaa, ma nagaanayso. Cajiib weeye nagaasho la'aantaasi. Wa idaa qarabat, hadday dhacdana, taqriduhum, waxa ay ka amaahinaysaa wax wixiigii ka mida, waa min alqardiye. Taqriduhum, waxay amaah uga soo diraysaa shicaaceegii iyo maaragtay waxay soo dirayso dhan, daata shimaali, dhinaca bidixda. Markay dhacaysana in yaroo amaaha iyay u soo diraysaa. Taqridu waa amaah weeye. Qaarna waxay dhahdeen way sabeebaysaa, way dul maraysaa. Qaarna waxay dhahdeen way qanjeerinaysaa. Taqriduhum, way yaro qanjeerinaysaa. Adceedda galabtu waxay u baahan tahay qanjeedha, u baahan tahay inay ku qanjeeriso, waa loo baahan yahay. Wa hum iyakuna waa cajaa'ibe, fii fajwatin, waxay ku jiraan balladh. Fajwadu waxa weeyaan waa loo ballaadhiyey oo hoggii baa ballaadhay. Minhu, hogga ballaadh bay kaga jiraan. Macno labaad baa jira. Wa hum iyakuna fii fajwatin, dalool bay leeyihiin, meel daloosha oo ay uga soo gasho hawadu. Fajwadu waa meel daloosha, fajwatan meel dalooshaa jirta oo minhu uu leeyahay. Maxay? Hoggu uu leeyahay, hoggaa dalool buu leeyahay. Daloolkaasi maxaa ka soo galaya? Kol haddii adceeddii heleen, hawadii baa ka soo galaysa, hawadii oo khafiifinaysa waxyaalada kale ee microba ee ka dhici lahaa, oo guryuhu hadday noqdaan waxaasoo dhan Balaayooyin badan baa dhaco, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu ihi: daalika arrintaasi, nebi Allow, min aayaati illaahi, waa aayaadka Ilaahay ku tusaya inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Daalika arrintaasi waa min aayaati illaahi, waa aayaadka Ilaahay ku tusaya inuu Ilaahay mid yahay subxaanahu wa tacaala. Daalika arrintaasi min aayaati illaahi, waa aayaadka Ilaahay ku tusaya qudraddiisu inay dalaaqa leedahay xad aan lahayn, oo Ilaahay jala wacalaa wuxuu doono uu sameeya subxaanahu wa tacaala. Hog buu ka dhigayaa hoteel Ilaahay ka dhigayaa jala wacalaa. Mankii yahdi illaahu eebba hadeeyo, man ruuxii yahdi uu hanuuniyo allaahu eebbe, fa huwa isaga uunbaa almuhtadi hanuunsan. Ruuxa eebba hanuuniyo unbaa hanuunsan. Waman ruuxa yudlil uu baadiyeeyana, falan tajida u heli maysid lahu isaga waliyan mid weli ah, waliyan mid weli ah oo saaxiib la ah, amba weliyan mid hogaamiye u ah, amba weliyan mid aabba u ah oo murshidan hanuuniyana uma helaysid. Ilaahay wuxuu uhi jala wacalaa: wataxsabuhum, marka aad aragtid nebi Allow sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa laga soo qaadaya qof filin daawanaya, filin baa la daawasiinaya. Wataxsabuhum, waxaad moodaaba ay qaadan inay soo jeedaan. Markaad hogga dul joogsatid waxaad moodaa inay soo jeedaan. Wahum iyakoo ruquudun jiifa, wahum iyakoo ruquudun hurdada tii ugu dambaysa ku jira. Raqada yarqudu, naama yanaamu, labadaba waa la dhahdaa, laakiin culammada qaar baa kala qaado dhahda hurdadu waxay martaa afar darajadood. Darajada koowaad ee nucaas baa dhahdaa, hurda ay qabatay. Darajada labaad waxaa dhahdaa bidaayatu noom, oo qofku uu indhahaas ku qabtaay oo uu sii galaa. Ta saddexaadna cumqi buu galaa. Ta afaraadna waa ta uu hawaawinaya haddeeto, waxaa hareerihiisa ka dhacaya uun la socon. Taa baa la gashay, waa ruquud, way jeefaan. Wanuqallibuhum, waan rogaynaa, hogga dhexdiisii baan rogrogaynaa. Ilaahay baa wanuqallibuhum, waan rogrogaynaa, daata alyamiini, dhinaca midigtaan u rogaynaa, wa daata ashimaali, dhinaca bidixdana waan u rogaynaa. Waa cajaa'ib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa jala wacalaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rogrogayo siduu doono uu u rogrogayo. Wanuqallibuhum, waan u rogrogaynaa. Taqliibkaasi Ilaahay cadamadiisi weeye. Ilaahay baa rogaya, iyo kuwa iskuma hayaan. Kolla midig baa loo rogayaa, kolla bidix baa loo rogayaa. Wa kalbuhum, aygoogiina, aygaas oo ahaa ninkii adhiga la joogay markay iyaku ka soo baxeen dhallinyaradaasi, markay soo dareereen, ay aqalkii boqor ka soo baxeen, ay qararka qaateen, ay jidka soo socdeen, iyay la kulmeen nin adhi la jooga oo ay wata, aygaasoo adhiga la ilaaliya. Markaas buu ninkii yidhi: maxaa tihiin? Way u warrameen, iimaankii baa galay, isagii aygiisii baa soo raacay. Wa kalbuhum, aygoogiina, baasitun xaala kownihii uu fidiyey, wuxuu fidiyey diraacayhi buu fidiyey, labadiisii maaratay lugood ee hore ayuu fidiyey. Wuxuu u fidiyey oo Ilaah wuu ku dhex fidiyey, meeshii baa la sheegayaa oo uu u fadhiistay, siduu u fadhiistay Qur-aanku sawirayaa. Bilwasiidi buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, afaafka hogga ayuu fidiyey lugihiisii, amba maaragtay qeybtiisii hore ayuu fidiyey. Suu u fidiyey si uu qofka markuu soo galo, aygu ma fadhiyo dibadda maaragtay hogga. Ee hogga marka la galo, ee albaabkiisa la galo, afaafkiisa hore la galo, amba maaragtay docda hore la galo, guryaha ma kala dhisayo reemiiga, dadka miiga garanaya Sheekh Muuse yaa horta yaa marka la dhisayo meeshaasi waxaa la dhisaa qayb yaroo hore oo maxaa loo doc baa soo maaha? Docda hore meeshaa waa lagu maydhaa, waa lagu biyo qaataa, dabkaa lagu yara shitaa, halkaa yaro aqalkeena ka mid tahay haddaa dibaddii maaha, ardaa maaha, ardaa maaha, waa docda weeyaan, amba afaafka weeyaan. Bilwasiid docda waa kaa Cabdillaahi ah, mu garanaya saaxiibka docda? Bilwasiidi waa halkaa wasiidku insha Allahu tacala afka Carabiga wuxuu leeyahay ayga oo halkaa uga fidsaday haddaad arki lahayd oo docdaas ambase afaafka hogga lugaha fidiyey haddaad arki lahayd nebi Allow, waa nebiga Ilaahi ah, low iطalacta, haddaad ku soo bixi lahayd calayhim korkooga, haddaad ku soo bixi lahayd iyakoo jiifo saas ku rogrogaya uu aygiina halkaa u fadhiyo, lawallayta waad dabajeedin lahayd baa yidhi rasuulka, minhum iyaka halkooga firaaran, adoo ordaya baxsanaya, adoo baxsanaya ordaya iyaad dabajeedin lahayd. Walamuli'ta, waxaana ku buuxin lahaa minhum dhinacooga rucban, argagax baa ku buuxin lahaa jirkaaga. Fulo maaha rasuulka sal slam, laakiin waxa uu arkayo iyo baqdinta waxaa kugu dhici lahaa baa rasulka sal slam suuraddaas. Walamuli'ta, waxaa kaa buuxsami lahaa ama lagaa buuxin lahaa Minhum dhinacooga rucban argagax. Rucbigu waa argagax sida rahabka oo kale. Wallahu tacaala aclaa waclam. Okay, 18 waxaan soo macnay 10 aayadood insha Allahu tacaala. Okay, waxaan iskala taagi karnaa, iskala taaganaa insha Allahu tacaala macnaheega. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Horta waxaan laba ugu noqonaynaa in tii horean soo marnay maalintii hore insha Allahu tacaala, labaan ugu laamaynaa, inta kale waan soo macnayna. Macnaha koowaad ku laamayna waxa weeye, alxamdu lilah, wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu waladan ma lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa maxay. Subxaana Allah. Halkan waxaa jirta diinta kiristanku saddexdeeda madhab oo dhan, protestanka iyo katoliga iyo orthodoxkuba, waxay rumaysan yihiin waxa dhahda caqiidatu attathliith. Caqiidada maxay rumaysan yihiin? Saddexda oo ka dhigan Allah Ilaahay jala wacala iyo Jibriil calayhi salaam iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdaa way isgalaan, wayna kala baxaan, mid bay noqdaan, saddex bay noqdaan. Markaa saas bay yidhahdaan. Okay, waxay isweydiiyaan arrintan halkee nooga imatay. Haddaad akhridiin kitaabka Injiil afara, alanaajiil arbaca, injiilku waa afar inta ay kaniisaddu ictiraaftay imika. Afar injiil baa jira: Injiil Mata, Yuxana iyo kuwii kaleetaba. Afarta injiil waxaa laga ictiraafay shirkii Qustantiniya ka dhacay magaalada Qustantiin, markii uu wadaadkii madax boqorkii xakumi jiray Roomaagu markuu diinta kiristanka soo galay, wuxuu soo ururiyey culummadii. Wuxuu yihi: "War waxaan bugaanay anaajiishan ururiyo inaan ictiraafno nooga soo saara." Isaguna madhab uu qaatay, waxaa laga saaray 40 baa laga saaray, wixii kale waa la daadiyey, lama ictiraafin. Anaajiisha aan la ictiraafin waxaa ka mid ah Injiilu Barnaba, injiilka dhahdo Barnaba. Injiilu Barnaba waa injiil ay uu qoray ardaydii Nebi Ciise calayhi salaam, xawaariyiintii dambaa qortay. Injiilkaasi waxaa ka cad isaga 100% towxiidka ka cad. Waxaa ka mid a wuxuu ka leeyahay Nebi Ciise: "Ina abaakum, aabbihiin Rabbiga samada jooga, ilaahun waaxidun, waa ilaah quraate, laa shariika lah, shariigna ma leh." Xataa injiilka Yuxana iyo Mata iyo kullu waxaa ka cad towxiidka. Laakiin haddana maca daalika markii dambe taxriifkii bini aadamku waxay ku soo dardareen wax badan oo macnaynaysa dabeecadda Ciise. War Ciise calayhi salaam wuxuu ku dhashay si mucjiza ah, si aanan caqliga bini aadamku uunan qaadi karayn. Haweeney uunbaa iska ureysatay, markay ureysatana ilmay keentay, ilmihii cunugii ay keentayna wuxuu ku yimiday si aan macruuf ahayn. Walidaalika bay Yahuuddu yidhahdeen waa maxay? Waa farakh. Tacaala camaa yaquulu Ilaahay maaragtay. Okay, oo nin islaantan wax la ahaa oo abti u ahaa yaa maaragtay wax sameeye yidhahdaan. Okay, kiristankuna markii dambe waxay yidhahdeen: "War ma aha farakh, waxaas waa xaaraane, Ilaahay baa ku dhex jira." Okay, marka maxaa keenay layaabka inta leeg? Waata uu Qur-aanku cajiib. Qur-aanka waxaa arki doonaa qisada marka wadanayo. Qur-aankeennu waa cajiibo, markuu qisada ka sheekeynayo, qisada qofkii qisadan matelay noomaba sheegaba, xataa hadduu waqtigii nebiga nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Iminka markuu nebigu hogga galay, qaaru sawr u galay, ee uu baxsanayay Rasul slam ama ordayay, gaalada ka ordayay, nebigu waa baxsanayay, waan kala xishoonaya, uu khutada bedelay, uu ka tegay magaalada maxaa dhahdaa Maka, uu Madiino tegay, muxuu galay ahayd? Qaaru sawr buu galay, hog buu galay. Hoggaa markuu galay, Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Iyaa la joogay? Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Nebigu Ilaahay nooma sheegin labada hog ku jirta, nooma sheegin magacdoodii, ma oran Nebi Muxamed iyo waxaa hogga ku wada jiray Abubakar. Wuu inaga qariyey. Muxuu inooga qarinayaa? Qur'aanku wuxuu jecel yahay inuu shaksiga filimka metelay ee masraxiyadda metelay inaan la garan, maxaa yeelay adiguna inaa mateshaa lagu rabaa. Waxa uu hebel sameeyey: wajaaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu. Rajulka ayuu ahaa lama garanayo, laakiin culamadu dadku isku dayaan inay doonaan madiinatu Antakiya ahayd, maaragtay Libnaan bay ku taallay, ba waxaabay isku dayaan.
La wajaa rajulun. Okay, waxaa kaloo la mid ah min almu'miniina maxaa yidhi? Rijaalun. Waa aya rijaalkaasi? Dee waxaa ka mid ah rijaalka ninkii dhaladahay muxuu ahaa? Muscab ibnu Cumayr ayaa ka mid ahaa. Oo ka Ilaahay mu oran min almu'miniina Muscab ibnu Cumayr buu yidhi. La, Ilahay wuxuu doonayaa inay rijaalkaasi waaraan de, oo sida iminkana la helo min almu'miniina rijaal la helo. Walidaalika uu Ilaahay subxaana wa tacaala saa arki doono qisadaha Qur-aanka ma sheego muxuu markaa, laakiin wuxuu sheegaa dadka qaar asbaab buuna u sheegaa. Abilahab buu sheegay Ilaahay, tabat yada Abilahabin. Fircawn uu sheegay Ilaahay. Okay, saasoo kale uu sheegay Ilaahay Maryam calayhi salaam. Markuu Ilaahay ka warramayay islaantii Fircawn, Ilaahay nuuma sheegin, wuxuu yihi imra'ata Fircawn. Annakaa doondoono dee Aasiya iyo xadiisaanta la doondoonay, laakiin Qur-aanku muxuu yihi? Imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan. Okay, waa islaan kasti. Qur-aanku muxuu yidhaha? Haweeney kasti oo xaas leh oo odaygeegu inxiraafo, uu diinta ka hor yimaado, min raaci. Annaku waxaa odhan raaci almaratu calaa diini zawjiha, naagtu waa diinta odaygeega. La la la, waa tan tana daliila maaha diinta odaygeega. Maxay ka tiri? Wanajinii min fircawna wanajinii min alqawmi aalimiin. Okay, taasi laakiin markuu sheegay islaantii labaad waxay ahayd Maryam, muxuu yihi Ilaahay? Wa Maryama ibnata Cimraana. Okay, iyada lama oran imra'a, lama oran, magaceygii baa la sheegay. Weliba waxaa la sheegay aabaheed oo ina Cimraana si loo sheega. Maxay waxa imanaya? Wax caadiya maaha. Allatii axsanat farjaha, farjigeyga way dhowrtay, way ilaalisay, looma dhowaanin, muqadasad bay ahayd. Maca daalika ur bay yeelatay. Oo markuu u yimiday Jibriil oo ku yidhi Ilaahay wuxuu ku leeyahay uur baad yeelanaysaa, oo Jibriil soo maxay ka tahay? Qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Maqaamkii bay dhex fadhidaa meeshii Ilahay ku caabudaysay. Uu u soo galay Jibriil si uu dee ugu afoofo ruuxdii Ilahay usoo dhiibay. Markaabay ka tiri inii acuudu biraxmaani mink in kunta taqiya. Markaa wuxuu inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki qulaaman zakiya. Rasuul Ilaahay baan ahay si aan kuu siiyo ilmo yaroo zaki ah, muqadasa si aan kuu siiyo. Way fajacaysaa. Qaalat annaa yakuunu lii walad walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Sidee bay u dhici kartaa bay tiri inaan ilmo dhalo, ninna iima dhowaanayo? Lam yamsasnii bashar, bashar ima taaban, ima galmoon, walam aku baqiyan, dhilana ma hayn. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa Yuhuudi oo loo jawaabaya walam aku baqiya. Qaala markaa muxuu ku yidhi isagu? Maxaa yidhi? Kadalika Ilaahay baa doon, rabbuka Ilaahay baa doonay subxana watacaala. Okay, Ilaahay markuu doonay maxaa dhacaya? Ya ina mathala Ciisa cinda Allahi kamasali Aadama khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Haddaad ka yaabantihiin Ciise inuu bilaaba dhasho, maxaad uga wadeen inuu Nebi Aadam bilaa hooye bilaaba dhasho? Inuu Nebi Aadam bilaa hooye bilaaba dhasho. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamasali khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Okay, maxaa loo jeedaa arrintaa Nebi Ciise iyo Maryam qabsatay? Taariikhda dib may u dhacaysaa? Amaya, qof bilaa aabbi adduunka ma imanayo haddeeto. Kaas uun bu Ilahay ogolaaday inuu bilaa aabbi adduunka yimaado. Maadaama ay saa tahay, iyada waa la xusay. Okay, halkaa markaa maxaa inoogu jira? Nebi Ciise calayhi salaam, Kiristankii markii dambe waxay dhahdeen ilaahnimaa ku dhex jirta. Oo ilahnimada ka imatay? Ruuxdiisii baa lagu afuufay haweeneyda ma fanafakhnaa fiih min ruuxina oo uu ku afuufay, fatamahala laha basharan sawiya. Marka waa lagu afuufay. Ruuxdan gashay maxay ka imatay? Ruuxinaa buu annaka naga imatay. Okay, oo inteennaba maxaa nagu afuufan? Ya ruuxdii Ilahay baa nagu afuufan. Markuu Ilaahay Nebi Aadan abuuray muxuu yihi? Wanafaktu fiihi min ruuxi. Taa waxa cajiibaba, Nebi Ciise calayhi salaam ruuxinaa baa la yidhi. Nebi Aadam maxaa la yidhi? Ruuxii, naftaydii, ruuxdii. Ruux markaa waa sharaf, maaha Ilaahay naftiisii maaha waxa lagu abuuray, ee waa wax Ilaahay halkiisa ka imatay iyo waa sharaf weyn. Okay, marka maxay dhahdeen? Laahuut waxaa jirta kaniisadda Kiristanku waa labo: kaniisadda bariga iyo kaniisadda maxaa la dhahdaa galbeedka. Alkaniisa algharbiya iyadna waxay u kala baxdaa labo, waa kaniisa alprotestaniya iyo kaniisa alkatholikiya. Rome iyo Tii uu Macfelen sameeyo maaragtay Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ka jirtay iyo halkan baa fadhinaba. Kaniisadda waa kaniisadda Protestanka, kaniisadda kalena waa tii Rome, waa Katoligi weeyaan. Kaniisadda sharqigan waxaa dhahda Orthodox, bariga maxaa dhahdaa? Orthodox. Kaniisadda Orthodoxkuna iyaduna waxay ka jirtaa dhulkii aan dee anagu aan degenin, Afrikada iyo Ruushka ka abbaa iyo Greega iyo Masar iyo Ethiopia iyo Eritrea iyo waxaas oo dhan, haadii iyo Sudan iyo hadihi alkaniisa Orthodox waxay isku waafaqsan yihiin saddexduba waxaa la idhaahdo Ilaahay waa saddex. Si uu Qur-aanku u radiyay Ilaahay waa saddex, horta waxaan isweydiinaa Kiristanku say u rumaysan yihiin Ilaahan saddexda ah? Waa inaan su-aashaas weydiino. 600 markay ahayd iyo 92-kii taariikhdu iyay fadhiisteen Kiristanku, waxay dhahdeen: war dabeecadda Ciise aan xadidno. Dabeecadda Nebi Ciise horta waa maxay? Okay, kaniisadda Masaarida waqtiga ugu afdheereed waxay tiri kaniisadda Masaarida waa cajiib. Iyadu waxay tiri waa Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu ka kooban yahay dabeecad quraatoo ah in uu yahay qof hilib iyo dhiig leh, laakiin hilib iyo dhiiggan baa ilaahiya, hilibkan iyo dhiiggan yaa ilaahiya, maaha ruuxda waxa ilaahiya, isaga ilaahiya. Kaniisadii Carabta ee la saaxiibkeeda iyo caaqibadii oo Ciraaqiyiintii ah waxay dhahdeen maysaa maaha, laba dabeeca weeyaan, ilaahnimana waxbaa ka yimid oo samada ka imatay iyo bini aadamnidaas gashay, laakiin wuxuu leeyahay Ciise laba mashii'o, laba rabitaan, rabitaan dhulka iyo rabitaan cirka ah oo ilaahiya. Okay, way soo socdeen, way soo durkayeen. 900 markay taariikhdu ahayd iyo qaraarka ugu dambeeyay qaateen. Qaraarka markaa muxuu sheegaya? Qaraarkaas wuxuu sheegaya war Ilaahay waa waaxid, laakiin wuxuu leeyahay saddex, uu saddexoobaa. Ilaahay baa saddexoobaa, suu saddexoobaa. Mar Ilaahay waa Ilaahay, laakiin si uu noogu soo dhowaado uu noo bini aadanoobay, uu naga fogaa waan gaari ma gaarnayne, si uu noogu soo dhowaado muxuu sameeyey? Uu noo bini aadanoobay. Si uu noogu bini aadanoobo Ciisuu soo dhex maray, markaa Ciisuu noqday. Labadan Ciise iyo Ilaahayna waxaa ka soo dhex baxay nuur kaloo idhahdo Jibriil, kii saddexaad baa ka soo baxay. Waxaad fahmi karta muya waxaas? Okay, kamaalka Ilaahiga eeg. Allah waa kaamil, Ilaahay uu buuxaa. Ilaahay marka dhahdo uu buuxaa subxaana wa tacaala, waxay ka dhigan tahay qofku muxuu ilmo u dhalaa horta? Qofku muxuu ubad u dodoonaa? Saddex shay baa ubad loo dhalaa, wax kaloo looma dhalo. Qofku matala aduu waad go'aysaaye, makhaalid baa tahay. Okay, maxaad u baahan tahay? Qofku sii matala. Ha, muxuu yihi markaa odaygii Nebi Zakariya? Muxuu yihi? Yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Okay, waa kow. Arrinta labaad, maxaad ugu baahan tahay ilmo inaad ubad adduunka keentid? Waxaad ugu baahan tahay inuu ku dhaxlo maaha biology ahaan, inuu magacaaga abtirsiinta inaad ka bixin, fulaan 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 fulaan, ilaa meesha ugu dambeya laga geliyay. Odayaashii aan samaynay dhag, odayaashu inay jiraan ma garayna, ma tahay sheekh maskaxdiina ku dhex jiraan. Odayaashaa baa la wada tagaya. Marka nebigu wuxuu slam abtirsiinteeda waxaa saxa u muri ilaa Cadnaan. Cadnaan wixii ka dambeeya rasuulku muxuu yihi? Wax ka saxa ma jirto, waa wax la samaysa hadiito Ilahay baa garanaya. Laakiin ilaa Cadnaan laga tagay muxuu nebigu yidhi? Waa sax, sala Allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed waxay abtirsiinteeda ilaa Cadnaan bay sax tahay, wixii Cadnaan ka dambeeya aanu garan maayo buuri. Okay, talabaad waa taa. Arrinta saddexaad waa maxay? Dee berito walaad ku fiyood jabiyood waad jiifsanoo inuu ku dhoodhoobaa doonaysaa dee ilmaha yaro oo wax kuu tara dee ya marka minal kibari citiya markaad gaadhid. Okay, Ilaahay saddexdan muu u baahan yahay? Ilaahay inuu waara muu u baahan yahay? Walidaalika bay Qurayshtu markay dhahdeen: sif lanaa rabbaka yaa Muxamed, Nebi Muxamedow Ilaahaaga noo sheeg. Muxuu yidhi Ilaahay? Muxuu yidhi? Qul huwa Allaahu axad. Ilaahay waa maxay? Waa Allaha axadka, waa axad. Axad maxay tahay? Wax keliya waa lamid ma jiro. Waa haddana axadkiisi loo samay waxa allaahu asamad. Samadku waa maxay? Laa yaxtaaj wa inamaa yuxtaaj, waa mustaqni can khalqi, kuma baahnaba. Oo muxuu u dhali Ilaahay subxaana wa tacaala? Muu baahan yahay? Muxuu ku fali? Bal aayadda Qur-aanka ila fiiriya. Ilahay muxuu ka yidhi ahli kitaabka? Ya ahla kitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila bilxaq.
Ila alxaq. Ilaahay waxaa ka tiraahdiinu xaq un dhaha, wax kale haronina. Uu sii socday Ilahay wuxuu yihi: inama almasiixu Ciisa bnu Maryam. Muxuu yahay Ciise oo ina Maryama calayhi salaam? Rasuulullah, wax kale maha, waa rasuul ilaahi. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, iyo kelmaduu Ilaahay ku tuuray Maryam, kun fayakuun. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam calayha assalaam. Okay, waxaa intaas oo dhan ka sii daran, Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: faaaminuu billaahi wa rusulih walaa taquuluu, ha oranina buu Ilahi subxana wa tacaala, salaasa, walaa taquuluu salaasa. Wuxuu ka daba keenay Ilahi wuxuu yihi: intahuu, war arrintaas ka daaya, khayrun lakum, taa waa nii khayr badan inaad Ilaahay ku sheegtaan saddex ku sheegtaan aal walaalahayo ka joogsadu Ilahay yidhi. Intahuu, haddaad ka joogsan weydiin taabaa inii khayr badan bu Ilahi subxana wa tacaala. Wax kale waxa wax la gala maaha, waa baab khatara ayuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay jala wacala wuxuu yihi qofka saa idhahda muxuu noqonayaa? Waa gaal. Muxuu noqonayaa? Laba shay ba Ilahi u sheegay. Eeg, waa labadii aan sheegayna. Kuwii yidhi dabeecadda Ciise ilaahnimaa ku jirta, muxuu Ilahi yidhi? Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Way gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay waayo Masiix. Ilaahay baa Masiix yidhahdeen. Ilahay baa soo dhaco, muxuu noqday yidhahdeen? Masiix. Eeg dooda intaa leeg ee kaniisadaha ka dhacaysay, Nebi Maxamed muu la socday? Lama socon. Qur-aanku inuu mucjize ku tusaa. Dhinaca kale Ilahay muxuu ka yidhi? Markii dambena waxay gaadheen war maaha maxe, waa ilaah saddexaysan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha saalisu salaasa. Ilaahay waa kii saddexaynaya saddexda. Kuwaana way gaaloobi subxana wataala. Waa khilaafkii kanaa'ista dhex socday boqolaal sano ayuu Ilaahay noogu soo koobay Suurat Lmaa'ida noogu soo koobay subxaanahu wa tacala. Intaas ugu laamayna insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay arrintaa inay bilaa cilmi tahay. Maa lahum bihi, wax cilmi uma hayaan. Walidaalika dadka kiristanka ka baxoo dhan arrintaa bay uga baxaan. Haddaad dhegeysatiin dadka islaamay, kitaab baa jira dhahdaa Rijaalun wa Nisaaun Aslamu, rag iyo dumar islaamay kitaab dhahda. Ragga waaweyn ee qisiisiinta ah, Doctor Xamza ka mid ah, ninka dhahda Xamza Shariif ee maaragtay degan Maraykanka, Xamza Yuusuf waan jeedaa, yaa ka mid ah. Aabihii wuxuu ahaa maaragtay uu nool yahay weli hadda. Aabihii wuxuu yahay baadari wamaa zaal weli hadda uu yahay. Ninka odaygaasi wuxuu igu rabay buri diinta kiristanka, laakiin madaxayga waxaa geli waday buri saddex yusaawi waaxid, waaxid yusaawi salaasa. Wuxuu wax arithmetic ka horjeedaa, xisaabta yare lagu dhintay kalaaska saddexaad, hal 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 loo geey waa saddex, laakiin saddexdaa hal bay noqotaa, halkaa saddex buu noqdaa. Mathematicgii marka waa mantiq maaha, logic maaha buuri, cilmi maaha. Saan uga tagay. Kuwa waxaa ka daran maaragtay kuwa diinta islaamka baxee kiristanka noqda. Kuwa waxaan isweydiiyey maxay ku doorteen? Limaada tarakuu atawxiid alkhaalis? Maxay waxaan igu yeedhaynaa diinta Ciise ee wanaagsan markay dhahdaan waan dhegeystaa, maxaa ka dambeeya? Waxba ma hayaan daliil. Waxay oranayaan dollar baan qaadanay faqad. Leannu waa inaad mara keentid waxaad uga baxday diinta Nabi Maxamed sal slam eed u qaadatay diinta kiristanka. Iminka Doctor Xamza wuxuu keenaya muxuu uga baxay diinta islaamka oo kiristanka uga baxay uu u qaatay islaamka? Wuxuu ku keenayaa maraggii buu ku keenaya daliilkii iyagu dilmaa. Marka Ilahi maa lahum bihi muxuu yidhi? Walaa liabaam. Ta kale ka sixun muxuu ilahi yidhi? Kaburat kalimatan takhruju in yaquuluuna ilaa kadibku waa maxay? Waa waxa aan waafaqsanayn waaqica. Waaqica ma waafaqsana, waa been waxaad sheegaysa buu Ilahi subxana wa tacaala. Taasi waa ta koobaad isla taagna. Arrinta labaad inaan isla taagna doonayna waxa weeyaan aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala: linabluwa ziinatan lahaa. Adduunka waa la qurxiyay ma iyaa qurxiyey adduunka? Yaa qurxiyey? Ilaahay baa qurxiyey. Suuratu Aali Cimraan maxaa ku jira? Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina. Culummadu waxay isweydiiyaan: man aladii zayanaa? Zuyina waa maxay? Waa mabni lmajhuul. Zuyina waa loo qurxiyey. Zayana maaha, waa la qurxiyey maaha, waa loo qurxiyey. Idan man zayana? Iyaa qurxiyey? Culummadu waxay dhahaan saddex madhab baa jira. Almadhab alawal wuxuu leeyahy waxaa qurxiyey Allah. Aayaddan baa inoo caddaynaysa: inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa. Okay, culummada qaarna waxay leeyihiin waxaa qurxiyey shaydaanka. Wazayana ashaytaanu acmaalahum, shaydaankaa u qurxiyey. Okay, waa laba madhab soo maha? Madhab muxuu yidhi yaa qurxiyey? Allah. Madhabna muxuu yidhi? Shaytaan. Tafsiirka saddexaadina muxuu yidhi? Ilaahay baa qurxiyey ibtidaa'an, shaydaankuna wuxuu qurxiyey istiqlaalan. Okay, Ilaahay markuu adduunka abuuray uu qurxiyey si uu noogu itixaamo, linabluwahum, laakiin shaydaankuna wuxuu u qurxiyaa si uu inoogu Inooga faa'iidaysto dacfigeena. Wala usayinanna lahum, soo ma ahayn qur-aanka? Waanu qurxin oon u qurxin si ay u baadiyoobaan. Okay, isagu lilidlaal buu u samaynaya quruxda oo wuxuu ku ogyahay dacfigaaga. Okay, wala suu noo baadiyeeyo, wuxuuna ogyahay nin walba meesha uu daciif ka yahay. Dadku wada daciif ma aha isku wada mid ah. Mid baa markuu gabadh arka daciifa, laakiin waxaa kaloo dhan khatara indhahaas halkaa buu isaga halkaan buu kaga wadayaa ilaa uu jar ka tuuro. Mid baa daciif ku ah lacagta, hadday horma marto ma joojin karayo, inuu qabtuu doono iyadii aabaheedba, kaasi wuu hor yaacinuun baasha wuu garanayaa. Midba meel buu daciif ka yahay bini aadanka. Markaa wuu ku yaqaanaa shaydaankuna, halkaan buu kaa soo galay. Nin caabida oo ma maqasho naag buu diinta uga baxay layidhi, nin caabida oo wax badan marka xubu shahawaadku yaqaanaa shaydaanku. Okay, halkaa intaasaan ka baxayna, waan soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Okay, teen iminka aan ku soconaan galnaa asxaabulkahf baanu imana, soo maaha? Waqtigiina wuu ina galay insha Allah. Markuu joojiyo Faysal uma joogsan doonaa. Muu baxay, waxaa matalaya insha Allah. Laxda qaliil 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 insha Allah. Ya jazaak Allah khayr. Okay, waxaan isla taagaynaa qisada asxaabilkaaf afar meelood. Horta bilowgaba kow waa nakii isla garanay asxaabulkaaf qisada see ku imid soomeyn. Maxaa keenay asxaabilkaaf qisadan? Asxaabalkaaf meel kale qur-aanka kagama soo aroorin oo halkan aan ahayn. Waa labada qisadood ee qur-aanka lam yatakarar, aan soo noqnoqon. Inta badan qur-aanka qisadiisu way soo noqnoqdaan siyaalo kala duwan, laakiin qisada asxaabalkaaf may soo noqotay? Ma soo noqon ilaa fi suurati kahf. Waxaa la mid ah qisada suuratu Yuusuf, iyadna kuma soo noqon ilaa fi maada? Fi suurati. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan nebiga waa la weydiiyey, hadduu kolba in ka jawaabo, kolba in hadduu ka jawaabo, waxay odhanayaan kii hoga ugu jiro, kii maagada muu fadhiyo ku lalaamaya. Marka mar quraataa loo dhiibay, sida Yuusuf oo kale, min bilowga mar qura ilaa aakhirka. Taas waa midda weeyaan. Midda labaad oo isla taagayna waxa weeyaan horta qisadaha qur-aanku, kalimatul qisa qur-aanka waad maqasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaha saddex shay iyuu nooga waramaa. Mar isagaa inuu qisada isagu sameeyuu noo sheega, dee isagu warkayga noo hayo. Muxuu dhaha? Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi, naxnu naqusu calayka axsana naxnu waa Ilaahay waxa ka warmaya. Marna nebigaa lagu dhaha faqsus ilqasasa, faqsusil iyaa lala hadlayaa nebiga sal slam. Marna Ilahay wuxuu dhaha ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iil, yaqusu qur'aankaa loo wiciyaa. Okay, saddexdaba amba Ilaahay iska warramo, amba nebigu ha ka warramo, amba qur-aanku ha ka warramee, waa ayo waxa asalka iska leh qisada? Ilaahay baa le subxana watacaala. Nebiga waxaa lagu yidhi alayhi salatu salaam, ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, waxaa taqaana ma jiro, ummi baad ahayd. Okay, horta qisa maxay tahay ikhwaani fillah? Kalimatu lqisa maxay tahay? Qisadu waa maxay? Waa sheeko maaha qisadu. Qisada maxaa dhahdaa? Roma bugaanta la qoro maxaa dhahdaa? Bugaanteeda taariikha ka sheekeeya la qoro. Story waa taariikh. Qisada maxaa dhahdaa marka oo qisadii Kaleele iyo Dubna marka la qorayo, marka laga sheekeynayo ya waxyaaladeer ee maaragtay bugaanta lagu qoray ee maxaa dhahdaa taariikhaha ka sheekeeya, amba qisadii Leeliyi Qays oo kale. Okay, taas oo kale. Qisadu waa taas weeyaan. Qisadu taariikhda way ku dhex jirtaa qisada, laakiin qisad maxay ka dhigtaa marka? Waa ikhwaani fillah, qisa af carabiga qasa waxay ka imatay tatabaca, oo wax la daba guray, alasar raadki. Faqsus ilqasasa, sheekada waa la daba guray. Marka maadaama la daba gurayo, qur-aanku markuu qiso ka sheekeynaya muxuu ka sheekeynayaa? Qisada afar shay buu ka hadlaya qur-aanku. Kow, muxuu ka hadlayaa? Qisada alif ilaa ya uu inoo soo koobaya qur-aanku. Waa ta koowaad. Haddaad qur-aanka u fiirsatiin qisaskiisa, waxyaalada cajiibkan ka arkay qur-aanka waxaa ka mid ah, eeg, qur-aanku wuxuu ku dadaalaa qisadu inuu dhan walba ka eego. Matalan Nebi Muuse qisad marka laga eegayo, Nebi Muuse oo adhi jira aa lagu sheegay, Nebi Muuse oo gabdho wax u qabanaya lagu sheegay, Nebi Muuse oo dhalanaya lagu sheegay, nebi meel baa lagu sheegay. Nebi Muuse waxaa lagu sheegay koraya, waxaa lagu sheegay Nebi Muuse oo dagaalamaya oo dad mintuu feedha ya kaw kaga siiyey oo cafawiyo oo gacantuna dee xoog weynto, waa hal box ah, ma laba goor maaha yaa fawakazahu faqadaa calayhi waa lagu sheegay. Nebi Muuse oo beritoo lagu soo laamay oo haddana iska gartay khadkii oo baxsada, Nebi Muuse oo duday Waddankiiba ka tagaa laguu sheegay. Nebi Muuse waxaa laguu sheegay islaantii iyo ciyaalkiisii soo watay, adhigiisiiyo Saynaaga soo socda. Waxaa lagu sheegay Nebi Muuse alayh salaam la nebiyeeyey. Nebi Muuse waxaa laguu sheegay waa ka hortagay maxay? Fircawn. Waxaa lagu sheegay Nebi Muuse oo hogaaminaya haddana reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse waxaa lagu sheegay haddana baxsanaya, baddi ka tallaabaya. Waxaas oo dhan waxay waa shumuuliya, meel un maaha waxa lala joogo. Yani Qur'aanku muxuu leey markaa aragti ballaara buu kaasinaya taariikhda, meel un isma dul taagayo. Taas waa inaan marka qisada akhrina waa inaan garana. Arrinta labaad ee Qur'aanku cajiib qisadiisu ay ku yihiin maxay? Waa qurux, jamaal. Bal iminka Qur'aanku muxuu ka hadlayay? Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha. Innaa Ilaahay baa iska sheekeynaya maaha. Am xasibtahum baa la yidhi. Bal markan u fiirsa Qur'aanka, wuxuu Ilaahay ka soo dhaadhacay min ciliyaa'ihi, weynaantiisii, ilaa adu kula hadlay am xasibtahum ka yidhi. Bal ka waran Qur'aanka haddaa akhrinaysid, haddaa Carabiga balaaqadiisa taqaanid, waad anfariiri lahayd. Yani Ilaahay innaa jacalnaa ku lahaa unbaa am xasibta ku yidhi. Haddana waa qurux, waa balaan. Maxaa la doonayaa? In lagu soo jiito. Oo Qur'aanku markuu ku warramay hal ataaka xadiisu Muusa, weliba maqashay warka Nebi Muuse? Mayma maqal. Id naadaa rabbahu bilwaadi almuqadasi tuwa. Okay, waxaa sugaysaa war maaha. Idhab ilaa fircawna inahu daqa faqul. Waxaa sawiranaysaa adiga waxyaalada ugu xun naca wax weeyaan inaan nebiyada la sawiro oo filin laga matalo, sida filinka laga sameeye Nebi Yuusuf oo kale. Waa khati'adaha weyn lagale ka mid tahay, waa khalado weyn, lianno Qur'aanku wuxuu ugu talagalay nin walba inay maskaxdiisa si gaara uu Nebi Yuusuf u galo. Nebi Yuusuf hadduu sibuu ku leeyahay, laakiin haddii film laga dhigo kaaban baad moodi. Dhallinyarada marka laga dhada Xamse ka waran, Xamsihii risaalo bay moodaan, kaas bay Xamse u qaataan. Laakiin qofka waa in looga tago khayaalkiisa, khayaalkiisa waa in looga tago. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Idhab ilaa fircawna inahu. Arrinta saddexaad ee cajiibka waxay Qur'aanka qisadiisu alwaaqiciya taariikhiya. Meesha waxaa la isku qabsaday raggan maxay ahaayeen, waa arki doonaa insha Allah markaa. Yani yay ahaayeen baa la isku qabsaday. Ma Ilaahay wuxuu uga warramayaa si reality meeshay ka dhacday, see u dhacday, isaga oonan kuu gelin. Iminka waxay isku cadibaan culimmadeennu ayga la socday nebi maarata asxaabilkaaf magiciisu muxuu ahaa, noocuu ekaa, yaa muu madooba, muu caddaa, muu maxaasoo dhan looma baahno, macnaha ilaada ma jirto. Laakiin waxaa muhiima aygaa laga warramay wuxuu ka khayr batay dad bini aadam dhulka soo maro taariikhdu la sheegin, isaga waa la sheegay. Weliba suuraddaa qiimiga badan waa ay. Maxaa loo sheegay? Risaalad buu qaaday aygaasi. Risaaladuu qaaday muxuu ahaa? Waa risaalad saddexa. Kow, horta raggii Ilaahay rumeeyey buu raacay. Ninka nin dad mu'mina raacana isagoo ficnanaya, almar'u maca man axabba. Labo, aygani dowr buu ciyaaray fi difaac can ilxaq, halkaa buu fadhiistay, xaquu difaaciyey. Adigoo xaqanaa faraha ka qaaday maaragtay, aygaabaa difaaciyey. Walidaalika buu Ilaahay laba aybu, ayna wuxuu ihi waa nijaas. Ayga la tababarina muxuu ihi? Ayga mucallamkana maxaa yidhi? Wuxuu soo qabto cuna. Wuxuu ka fadli badan yahay ayga kale. Ayga kale wuxuu cuna ma cunisid, laakiin ka tababaran waxaa la baray siduu u qabanayo, uu nijaastaas ka ilaalinayo, wuu tababaran yahay, isaga waa cunaysaa wixiisi. Okay, arrinta saddexaad ee aygaasi uu sharafta ku yeeshay waa maxay? Ee qiimaha intaa leegu taariikhda ku galo Ilaahay ku jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Culamada qaar baa isweydiiyey, wax aan bini aadan ahayna jannada galaya waa mise qof horta, waa mise shay? Ma maqasheen ma? Bini aadan waxaan ahayna jannada galaya, ilaa xayawaanka waxaa loo doonaa kuunu, maxaa loo doonaa? Turaaban. Aygana ka mid ay dhahdaa culamada qaar, aygana jannadu galaya, masiirkiisu jannadu noqonaya aygan. Okay, ushii maxaa rataa Nebi Muuse jannaday la galaysaa ay dhahdaan. Naaqadii maaragtay Saalix jannada galaysa. Waxaa la yani culamada qaar ay sheegaan inay jannada galayso, bacduha qad takuunu saxiixa. Okay, arrinta ugu dambaysa, ikhwaani fillaah, ee qisadaha Qur'aan ku jirta maxay? Muxuu Qur'aanku qisadaha ugu soo ceshaa horta? Limaada maxaa qisada loogu soo ceshaa? Nebi Muuse goor Suuratulbaqaraad ku arki, suurat waxaa ku arki Shucaraa, waxaa ku arkay Suuratulqasas, Suuratulnamli. Limaada maxaa loogu soo celinayaa iyada oo iyadii un ahayn sidii ugu soo noqotaa? Suuratulbaqara wuxuu ugu jiraa isagoo reer Bani Israa'iil, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan. Laakiin Suuratulqasas si kale ugu jiraa. Limaada maxaa loogu soo celinayaa? Waxaa loogu soo celcelinaya waxa weeyaan mar walba hadaf bay gudanaysaa, mar walba meel walba isku hadaf maaha. Marka tikraarka waxaa loo jeedaa in madaxaaga ay ku waarto. Okay, ikhwaani fillah, qisadu macnay leedahay. Qisadu asxaabulkahf iskama aqrisano, jumco walba aqrino, macnay leedahay.
Macnaha ugu khatarsan waa maxay? Dadka xaqa sidaayey inay ku kalsoonaadaan xaqa weeyaan. Baraggan daawo Ilaahay suuga gaaray, hog buu ku difaacay hog. Maantana muslimiintu iyagoo milyaar ay cabsoonayaan, ay ku leeyihin war maxaa na haystaa, war milyaar baa tahay, shan nin lix nin buu Ilaahay ilaaliyey subxana wa tacaala. Marka mushkiladdu maaha wax kale, mushkiladdu waayo waa annaka kalsoonidii ee kalsoonida raggan ay hayaan. Maxay idhahdeen? Fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmati wayuhayi lakum min amrikum. Nebi Muusena wuxuu ka yidhi reer Bani Israa'iil udkhuluu araadi dhulkii Ilaahay nii baray alatii kataba Allahu lakum gala. Maxay ka yidhahdeen? Fa innaa lan nadkhulaha, ma galayno. Oo maxaad u galeen? Fa ina fiiha qowman, waa Ilaahay baa inii qoraa baa laga leeyahay, waad helaysiina gala un bas lugtoon kor saara. May ma galan yidhahdeen. Haddana su'aal kale keenan, waxay yidhahdeen lan nadkhulaha xataa yakhrujuu, markay ka baxaan un baan galayna bay yidhahdeen. Hadday ka baxaan waan galayna bay yidhahdeen. Kuwanna maxaa laga leeyahay? Waa hog waxay galayaan, ay kuleeyihin hogga gala. Adi marka waxaa lagu baraya caqiidada inay sax ka dhigtid, iimaankaaga sax. Arrinta labaad ee lagu baraya waa maxay ee muhiimka? Waxa weeyaan Ilaahay cidaa ku jirta taariikhda. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu uhi laqad kaana fii qasasihim cibratun liman liuli lalbaab. Dadka maskaxda leh qisadda waxba kugu jirta, iska akhruun maaha. Qisadu waa macaane, ish calaa qisa maaha, wuxu macno male, waxaa ku dhex jira kala soo waxuu Ilahi subxana wa tacaala. Ugu dambayn ikhwaani fillaah, caqiidadii qisadu inoo saxaysaa. Qisad kasiba waxay naga saxaysaa caqiidada baatilka ah. Laa daara walaa naafica ila Allah, soo ma aaminsan lakum? Ilaahay unbaa wax anfaca, Ilaahay unbaa okay. Laakiin marka waaqica la yimaadana maan aaminsannahay realityga haddaan imano oo lagu weydiiyo ma Ilaahay ma anfaca, ma Ilaahay baa dhiba, ma kuwo kale oo Ilaahay la anfaca jirta dhulka, laakiin baa imanaysa. Taas baa lagaa saaraya. Waxaa lagu leeyahay annaaficu wadaar Allah. Qisaska Qur-aanka ku sheegaya Nebi Muuse oo socdo oo baddi ay qabatay ayay ka yidhahdeen yaa Muusa inaa lamudrakuun, Muuse waana la gaadhay, waana la haleelay. Kalaa ina maciya Rabbii, yaa odhan kara kalaa ina maciya Rabbii sayaxdiin. Nebi Moxamed buu ka yidhi Abubakar yaa rasuula Allah low absara axadukum qadama, midkood hadduu labadiisa lugood eego la ra'aana uuna arkayaa. Wuxuu ka yidhi maa danuka ya Ababakar biisnayni Allahu saalisuhumaa, laba Ilaahay saddexeeyo maxaad u malaynaysaa? Laa taxzan ina Allaha murugiska daa ka yidhi. Okay, marka qisaska waxay nagu abuuraya waxa dhahdo inaan Ilaahay caqiidadeenna saxno ayay nagu abuurayaan. Ugu dambayntii qisaska waxayna barayaan sunankayna barayaan, ninka halkaa maran uu guulaysan, ninka halka halkaana ma guulaysan. Wuxuuna barayaa qisaska waxayna barayaan bilowga baadilkaa leh, gabagabadana yaa leh, walcaaqibatu, laakiin bilowga yaa leh adduunka waa saa, bilowga yaa iska leh, baadilkaa leh, baadilkaa leh bilowga, laakiin gabagabada yaa leh, xaqaa leh. Laakiin dadka maxaa cadiba? Bilowga un bay daawadaan. Ina lilah, maxaa dhibaato jirta, dhuuntaay baa ku xigta marka dambana. Laa buu Ilaahay ku leeyahy halkan ha eegin, gabagabada eeg. Nebi Muuse markuu keligii ahaa oo yidhi Ilaahow ani keligii haydirin, oo haddaa keligii dirtid maxaa dhacaya? Dee ninku wuxuu wen yahay, aniguna berigaan cunay barigii dhamacdii yaa aan afka geshay waxay ugu abuurtay sakna yaa ma fiicno maara walaa yandaliqu lisaanii, carabkaygu ma dhaqaaqo, jabaqyar baan leeyahay. Marka haddee rasuulna waad iga dhigaysaaye, huwa afsaxu minii, Haaruun igu dar. Sanashuddu baa laga markaa caduka biakhiik, walaalkaaba falaa yasilu ilaykumana waa lagu yidhi khalaas, markaa maqnacaa helay. Laakiin markii dambuu ummaddii helayo, Fircawn oo la halaagaya arkayo, wixii daawadayo, walcaaqibatu halka dambe weeyaan. Halkii horena waa si, halka dambena waa si kale weeyaan. Marka insha Allahu tacaala qisada gunteeda waxaan geli doonaa fi insha Allah. Jazakum Allah khayr.